Yahay magacee musliya Farxiyo nagu soo dhex.
Wallaahi bilaahi Wallaahi, wallaahi, waa biyihii Irir Samalo xalaalata hadlaysa, waa ibnu xalaalad.
War waa naceebaysa naagta, waa naceebaysa anigu midgaan.
Qasama bilaahi, waa ibnu ku soco, waa ibnu xalaalad.
Yaa noo imaanay.
Anagu ama adduunka waa maxay?
Jimahaas aan qabaan qofka weydiimo dumar baa uu yidhaa tusinaya.
Haddaan ahay madaxweyne Irir Samaale, horta Farxiyo Fiska annaga way naga dhimatay. Ninka maan garanaynin, habeen dhawood baan heesa u duubay, aroos caadiyaan moodayey.
Maxay kaaga dhimatay? Adees gabadh nin bay rabtay, nina way heshay, maxay kaaga dhimatay?
Annagu Irir Samaalaanu nahay, midgaan nama guursan karo, hablaha iyaga ma guursan karo.
Ayagu waa Samaan, waa Madhibaan, waa Maxamed Gurgaarti.
Adeer, waxa la idhaha annaga ma dhibaan adeer, annagu waxa la idhahda Maxamuud Gargaartay, Maxamed Gargaartay midna ma jiro.
Muuse Dheriye, Muuse Dheriye waa qolama madaxweyne darma yihiin.
Adeer, waxa la idhahdo Muuse Dheriye waa Muuse Dheriye oo nimankaasay fac la ahaayeen, laakiin nimankan waa la yaqaanaa ilaa Buxur Bacayr, niman xeeb Xajis waa karaamadayada. Qolalka Garxajis waxaanu hoos ugu wada dhignay sharaftayada.
Garxajis hadduu sharaf leeyahay, maan naag baa ka adkaan wuxuu ku leeyahay
War war inaadeero, war inaadeero.
Dee waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo.
Maasha Allah, soo dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin asxaabtay, waa idin salaamaya. Caawa waxaana la joogta walaasheen Nasteexo Indho oo naga soo booqatay London, UK, habeenadana nala joogtay Columbus, caawana ka qayb qaadan doonta insha Allah taariikhda ka qormi doonta Columbus, Ohio. Waatana walaasheen. Haye doctores, warka keen, maxaa haysaa? Soo dhawow.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo.
Maasha Allah, soo
Qodobka koowaad haddii aan gal, way ka weyn tahay. Haddii ay ka weyn tahay Farxiyo nah iyo dad caana oo gabdho yar bashuuqsanaya, haddiise wiilka Mubaarak Oktoobar oo ceel walwaalad awrta ka dhaami karo oo wadaanta kala soo bixi karo, maxaa u diidaya? Waxa u diidaya miyaa jira? Ma cabashay ka keenta Farxiyo? Hadday waxay hubta ay haysato, maxaa looga daba qaylinayaa? Haddii qaarkiinnu ay leeyihiin maxay u guursatay Gabooye ama dhibaan u geeyana, waxa weeye imise gabdhood oo Soomaali ahoo qurux badan ayay qabaan ma dhibaan aan muslim ahayn, Gabooye aan muslim ahayn imisay qabaan? Kuwan waaba ninkan waa nin Gorgaarta Hawiye ahba oo ina adeerkeeda oo laandheera ah oo lafta geela badhaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenayaa. Sidaad halkaa ku aragto, waa inantii Farxiyo Fiska ahayd oo reer Muqdisho ay isku raaceen hadday food soo gelisa in dab la suro. Muqdisho ma og tahay inay ka dhacday dhacdo xanuun badan 2019-kii oo nin shareer oo gabadh ka mid a qabiilada dega magaalada Muqdisho uu guursaday, ninkii inta lasoo qabtay in la gubay? Dhacdadan ayaa dhowr bilood haysan jirtay baraha bulshada. Haddaba inantii Farxiyo Fiska ahayd iyo ninkeeda oo laga mamnuucay Muqdisho, Muqdisho ma iman karaan, hadday yimaadaanna waanu gubaynaa. Waxay yidhaahdeen 7 maalin ayaa la maydhi doonaa Farxiyo Fiska haddii waxa weye ay Muqdisho timaado. Waa fanaanad caana oo hanatay Mukhtaar Yare. Mukhtaar Yare iyo Farxiyo Fiska ayaa Hargeysa waxa weye ku raaxaysanaya oo noloshooda ku qaadanaya, qoys ku midoobay ah. Balse marka reer Muqdisho aad bay uga xumaadeen, maadaama inantu Muqdisho ka soo sheeday oo ay leeyihiin annaga namaba geyo ninka midgaanka ahi, oo sawka maanu walaal muxuu kaaga duwan yahay ninka midgaan waxa weeye madhibaanka ah? Iyagu siday leeyihiin waa midgaan. Midgaanka waxay dadku u yaqaanaan ninka kabaha tolo ee biraha garaaca. Weliba waa nin waxa weeye wax badan u soo qabtay dalka, oo waxa weye hadduu weel sameeyo iyo hadduu gogol sameeyo, micnaha nin farsamo yaqaana ayaa sidaa loo yasay. Waa nin adiga wax kuu sameeyey oo warshad dhan oo meel kuu taalay ahaa ayaad maanta ku leedahay nama geyo. Madhibaan waxay leeyihiin reer Muqdisho sababtaanaan u guursanayn waxa weeye nama geyo, oo waxa weeyaan gabooyuhu nama geyo oo madhibaanku nama geyo. Hadda waa dadka ugu wanaagsan dhulka Soomaalida ee ugu niyadda wanaagsan ee ugu qalbiga wanaagsan, maanta sidaa loo cunsuriyeynayo. Sidaad halkaa ku aragto, Faadimo Falanqaysa oo ah gabadh reer Hargeysa ah.
Ayaa afka furatay oo sheegtay inaanay isku raagi doonin Mukhtaar iyo Farxiyo Fiska. Waa waxaa weeye Faadimo Falanqayso aada u naqaano inay ciyaaraha aada u falanqaysa ayaa sheegtay inaanay isku raagin Farxiyo Fiska. Heestii ay qaadeenna xagga kalea loo bedelay. Micnaha waxa weeye waxaa lasoo qaaday heestii ay qaadeen maalmihii dhoweyd oo fanaanin kale oo aynan halkan ka sheegin ay soo bedeleen, balse heestan ayaa xagga kale loo bedelay iyadoo lagu karbaashayo Farxiya Fiska iyo Mukhtaar. Kolley fanaaniin reer Muqdisho ah ayaa heestanna soo wada. Sida halkaa ku aragto, fanaanada caanka ee Nasteexo Indho maanta waxay ahayd waxaa 22 jirsatay Puntland. Meelo badan oo dhulka ama caalamka ka mida waa looga dabaaldegay. Oo adiga halkaa ku arkaya inantii Nasteexa Indhahayd oo Ingiriiska ku sugan oo caawadaa aad muuqaalkan daawanayso ka tumi doonta show heer caalami ah oo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed doonaya inay xafladan kasoo qayb galaan waxa weeye lagu qabanayo dalka Ingiriiska. Xafladan ayaa noqonaysa xaflad loo dhan yahay oo Nasteexo Indho waxa weeye waxay bilaamaysaa 7da, 3da habeennimona waxa weye xafladaas way sidaad halkaa ku aragta. Waxa weye caawi Cabdirasaaq yara oo maanta ku baahan, waa walaal yar oo ku sugan oo wiil yar oo dhalinyaro oo ku sugan magaalada Muqdisho. Halkan kala xidhiidh qisadiisu siday tahay. Haddaba walaalkeena yar u awood waxaad u dirto halkaa ugu dir ay aada awooddo. Wiilkan yar waxa weye ma kici karo. Kolley muuqaalkan halkan lama soo dhigi karo, maadaama oo waxa weeyaan murugo fara badan ay ina qabanaysa haddaan halkan soo dhigno oo aan shuruucda halkan in aanay u ogoleyn. Haddaba walaalkan caawi waxaad halkaa ugu aad awoodana halkaa ugu dir, adigana wax wanaagsan ayaad helaysa. Aabbaha dhalay oo muuqaalka la duubaya ayaa sheegay inuu maanta u baahan yahay dadkiisa aanu wax kalana haysan. Haddaba ka mid noqo dadka caawin doona wiilkan yar ee waxa weeye u baahan in dalka dabadiisa si deg deg ah wax loogaga soo qabto. Sidaad halkaa ku aragto, Cabdiweli oo ah ciyaartooy weliba kuwa ugu caansan magaalada Muqdisho, waa ciyaartooy weliba ka ciyaara gobolada dalka, weliba gobolka Banaadir, oo ah wiil caan ka ah qaybta luka ciyaarka ee ciyaartooyda iyo ciyaaraha kala duwan ee waxa weeyaan markaa lasoo bandhigo ee kubadda, oo waxa weeyaan laga saaka isagoo waddo sii socda oo waxa weeye xoogsatana ahaa ayaa waxa weye oo reerkiisa usoo xoogsanayay ayaa dad afka soo dubtay ay dileen. Wiilkan waxaa loo malaynayaa ciyaartooy kale oo ay iska soo horjeedeen inay waxa weeye dilkiisa ka dambeeyeen, balse lama garanayo. Waa ciyaartooy Cabdiweli oo caan ka ah Muqdisho oo waxa weeye maanta inaga hooseeya. U ducee walaalkeen. Wararka ayaab kaleen faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Inantii Farxiya Fiska ahayd oo mar kale baraha bulshada qabsatay, halkaa waxaad ku aragtaa Daahir Calasow. Kolley horta waxa weeye dadku soo qabqabtay dumar fara badan oo reer Muqdisho ah baa ka mid ahaa. Dad fara badan oo kala duwan oo reer Muqdisho ahoo muuqaala soo dubay baa shiri oo sheegay inay waxa weeye Farxiya Fiska 7 maalin la mayri doono haddii ay timaado Muqdisho, oo la gubi doono oo ay naga dhimatay. Waxay idhaaheen Farxiya Fiska way naga dhimatay maadaamay Gabooye guursatay. Inantii Fiska ahayd, Gabooyuhu nama geyo. Gabooyuhu waa qabiil ka mida qabiilada Soomaalida ee dhulka Soomaaliyeed dega. Gabooyaha waxa weeyaan waxa wuxuu dadka kaga duwan yahay ma jiro. Gabooyuhu waa gayaan. Dad badan oo waxa weeyaan qabiilada kale ee Soomaalida ah ayaa qaba gabdha xuralcayma ah oo gabooye ah. Marka gabdhaha la guursanayo maxaa dadku uga hadli waayeen? Marka wiilkooda uu gabadh kale oo qabiilada kale ah guursadana maxaa afka loo furtaa? Waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Haddii aan halkan ka sheego muuqaalo fara badan, kolley dadka magacyadooda in lasoo bandhigo mana wanaagsana, balse aniga igan kula hadlaya waxaan toos u garanayaa wiilal fara badan oo dhalinyaro ah oo ka mid a qabiilada Soomaaliyeed oo qaba gabdho xuralcayma ahoo geedkaa laaleeg oo gabooye ah. Haddaba qabiiladii kale markay gabdhihii soo guursadaan waa la aroosayaa, xaflad baa loo dhigaya. Waxaa la odhanayaa waa gabadh qurux badanoo gabdhaha gabooyana waa gabdho aada u qurqurux badanoo cadcad oo geedkaa leeg, amarka Ilaahay mooye. Haddaba wiilkii gabooyaha ahaa markuu guursado gabdho kale, ileen qabiilada kaleba waa kuwan gabdhihii kale gabdhihii gabooyaha guursanaya eh, markuu wiil gabooye ah uu guursado gabdho kale oo qabiilada kale ah, waxa weeye maxaad ii reebatay? Afkiibaa shuuqda gabay, dhegtiya dhabankay isku kay dhigayey, waanu gubaynaa. Maanta uu adigaa arka Farxiya Fiska waxaa ku dhacaya.
Farxiya Fiska maanta hadday Muqdisho tagto, sida wadkeedu ay u hubto ayaa waxa weeye ay og tahay inay wuxuun ku dhacayaan hadday Muqdisho tagto, waayo qabiilkooda ayaa u soo hanshabay, adeeradeed ayaa u soo hanshabay. Waxaa lagu yidhi, maadaamaad nin Gabooye ah guursatay, waad naga dhimatay, ma tihid gabadhayadii. Haddaad Muqdisho timaadana wixii kugu dhaca annaga maaha. Inantii Fiska ahayd Muqdisho way iska mamnuucday, ma tegi karto, Hargeysa ma dhaafi karto. Wiilkii yaraa waxa weeyaan ee guursaday kolley nolol wanaagsan bay qaadanayaan. Waxaa dadku leeyihiin sidaan xogo ku helay, inanka way kaxaynaysaa, Ingiriiskay geenaysaa, way kaxaysanaysaaba. Waxaa dadku leeyihiin gabadhu waa gabadh weyn oo waxa weeye waa sidaasay u da'weyn tahay. Waxaasi wax jira maaha. Farxiya Fiska heesaheedii ugu horreeyey 2000 iyo waxa weeye saddexdii, 13-kii, koob iyo 12-kii ayay heesaheedii ugu horreeyey soo caanbaxeen. Markay heestaa qaadayso gabadh yaroo carruura bay ahayd. Muuqaalada la yaab kale baraha bulshada qabsaday ayay ka mid tahay in loogu halqabsaday Farxiya Fiska heesaha ay qaaday iyo ragga ay guursatay way isleegyihiin. Kolley qof walba calafkiisa isagaa haya, camalkiisana isagaa haya, dadkuna isku dabiicada maaha. Ilaahay wuxuu kuu qorayna waayi maysid. Markaa Farxiya Fiska horta maanta Muqdisho ma tegi karto. Reer Muqdishona waxa weeye galkay seefta kala baxeen, waxay idhaaheen nooma iman karto Farxiya Fisku maadaamay guursatay nin Gabooye.